Garoonka Waasac ee magaalada Boorama waxaa habeenkii xalay lagu soo gebagabeeyey koob lagu maamuusayo Alla naxariistii jannaha ka waraabiya labadii ciyaaryahanee hore ee gobolka Awdal oo markaasi kala ahaa Suubane Cali Cilmi iyo sidoo kale Maxamuud Ciise Axmed. Tartankan oo ay ka qayb qaateen oo markaasi ka kala socday Boorama, Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Tartankaasi ayaa ahaa mid u dhex maraya dhalinyarada cuslaatay ee iyagu markaasi wakhtigan aan ka ciyaarin heerarka kubadda cagta ee Somaliland. Tartankan oo in muddaaba ka socday garoonka Waasac ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay waxaa ciyaarta kama dambaysta finalka isugu soo baxay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada shirkadda Teg iyo sidoo kale iyo kooxda Seaman, waxaana ay ciyaartaasi ku bilaabatay jawi degan. Waxaana gebagabada tartankani goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin sare oo ka socday xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo gobolka Awdal iyo bahda kubadda cagta ee gobolka Awdal. Ciyaarta kaba dambaysta tartanka lagu maamuusayey Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Suubane Cali Cilmiye Maxamuud Ciise Axmed ayaa ahayd mid xiiseeda wadata, isla markaasina daawashadeeda ay kasoo qayb galeen dad aada u tiro badan oo markaasi kala taageerayay labada kooxood. Waxay ugu dambayntiina waxay halkaasi guusha ku raacday 1-0 kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Teeg. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay xidhitaanka tartankaasi ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi kaale mas-uuliyiinta gacanta ku hayay tartankaasi soo qabaqaabiyey, waxna ka warbixiyeen heerarkii kala duwanaa uu tartankaasi soo maray.
Koley koobku mudduu socday, waxaana koobka ka soo qayb galay oo ahaa 14 kooxood bay ahaayeen. Caawana waxaan u joognaa xafladda xidhitaankiisii, waxaana final calaf u yeesho oo isu yimiday tiimka Tek iyo tiimka Seaman, halkaas oo lagu kala calaf qaaday koobkiina ay ku guulaysteen tiimka Tek, magaca Tek ku ciyaarayey. Runtii sida qurux badan ee sharafta leh ee wanaagsan ee caawa noogu dhacay aad baan ugu mahad celina labada tiimba. Midda kale, waxaa koobka loogu magac daray labadii walaal ee aadka noogu qaaliga ah, Maxamuud Ciise iyo walaal Suubane, Allah u naxariisto. Waxaan dalbanayaa in faatixada loo maro. Koley koobka intaa unbay muhiimaddu ahayd. Koobkana ujeeddada loo qabto waxay ahayd maadaama dhalinyar cuslaatay ay jirto oonan maanta aanan jaanis u helin eed iyo biidi ciyaaraan, in iyagana ay helaan koobab loo qabto oo iyaguna saaxaddii kubadda ay kusii jiraan si ayna uga bixin. Tani barbilow fiican bay noo ahayd. Haddeedna waxaan rajaynaa insha Allah inay noqoto inaan haddeed aan joogtayno.
Koobka waqti fiican inoo socday, koobkaas oo ahaa koob aad iyo aad u qiimo badan, 14 kooxood ah. 14kii kooxood maanta ayay ciyaaro fiican bay aad u soo muujiyeen. Ciyaartii kama dambaystii maanta caawa ayay dhacday, si fiicanna way noogu dhacday. Maantana waxaan aad iyo aad ugu qabannay koobkan koobkii waaweynka. Waxaanan aad u rajaynaynaa gobolkan, maadaamuu yahay gobolkii isboortiga, tacliinta iyo horumarkaba, in koobabka iyo koobab la midaba aan dhiganayno, qaban doonana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa kaloo eegna halkaasi kaale mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Guddida tartanka qabatay waanu ku mahadinaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxay tartan weyn bay qabteen runtii oo ay dhammaan ka qayb galeen dadkii magaalada ee da' kasta ahaa. Waxaasoo jaa'isado qurux badanna way diyaariyeen. Sharaf bay noo tahay, mar walba annagu waan garab joogaynaa insha Allah. Qaybaha dambena insha Allah iman mayna uune inaan ka qayb galno ayaan insha Allah rajaynaynaa.
Koob ballaadhan oo daawashadiisa iyo sida loo soo dhisay aad ugu fiicnayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, maxay ahayd, albiitaradii, albiitaro badan oo laba albiitaro lagu talagalay baa hayay, dhowr albiitaro. Albiitaradaasna waxay ka qaateen qeyb weyn koobka socday. Waxaan kaloo xaggan u mahadnaqayaa, maxay ahayd, iyakana maamulkii hore, maamulkii sida fiican iyakuna markii labaad uga soo shaqeeyey. Kolley waxaan waa waxa weeyaan waa kubad. Waxaan u baahannahay mar walba inaan joogtayno ciyaaro badan si joogtaa, koobab badan insha Allah waa la qaban doonaa.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo halkaas ugu dambayntii ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa xidhiidhka heer gobol iyo heer qaran, guddoomiyaha isaguna ciyaaraha fudud, khabiirada isboortiga ee ku sugan halkan, labadii kooxood ee caawa kala guulaystay, koobkan oo loogu magac daray labadii marxuum. Caawa waanuu ducaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ugu fiicnaa muddaduu tartankaasi socday. Sidoo kalena waxaa koobabkii la guddoonsiiyey kooxdii kaalinta koowaad gashay, kaalinta labaad gashay, oo markaasi halkaasi lagu guddoonsiiyey koobabkii loogu talagalay.
Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, magaalada Boorama.